Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya oo ay labaduba ku sugan yihiin. Ma jiro war rasmi oo kulankaasi laga soo saaray, laakiin warar xoogogaal ah ayaa sheegaya in Madaxweyne Biixi iyo guddoomiye Ciro ay xalay isku hor fadhiisteen kulan casho ah oo ka dhacay hoteelka uu madaxweynuhu ka degan yahay magaalada Addis Ababa. Waxaana kulankaasi labadooda ku wehelinayay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yuunis oo hadda ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Siciid Sulub Maxamed iyo odayaal kale oo reer Somaliland ah. Kulankaasi oo ay albaabadu u xidhnaayeen ayaa si rasmiya loo garanaynin qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo guddoomiyuhu, waxaase la filayaa inay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed hadda dalka ka taagan, gaar ahaana qadiyadda guddiga doorashooyinka oo caqabad ku noqotay in doorasho dalka ka qabsoonto. Kulankii u dambeeyey ee dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo labada guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa ahaa Disembar 26-keedii 2019-kii, markaasoo uu burburay kulankaasi kadib markii la isku fahmi waayey fulinta laba qodob ay guddiga dhexdhexaadintu ka soo saareen khilaafkii ka dhashay guddiga doorashooyinka. Waxaa warar dheeraadanu helaynaa ay sheegayaan in tanaasul badan ay labada dhinac muujiyeen iskagana soo dhowaadeen intii hore.